Kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii saadaalinta kulamada 31aad ee Premier League. Premier League markan waa soo dhawaaday, farcidila la isku hayaa. Saaxiib yaal, barnaamijka kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkeena Arka iyo sidoo kale raggii barnaamijka ku taqaaneen ee Shamaq iyo Jiilka. Kusoo dhawaada, saaxiib yaal.
Waa dhownahay saaxiib, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Intaanan u guda galin, haddii kulamadii hadda isbuucan aad dul marna, kulankii United Chelsea oo dramatic noqday, 2 daqiiq laba gool United loogu dhalay. Jiilka, war xaaladaada?
Xaaladeeda kama sheekey karo, kama sheekey karo. Let's go. Xalay waxaa waaye darqi aan ku badanay Manchester United. Wax walba waxa iga weyn recordkaas xun waxa waaye ay noo dhexeeyay ayaantan inuu meeshaas ku burburo. Cid xasuusan doonta ma lahan after 2-3 years ciyaartan inaa waxa waaye tacbaan ahayn. Cid xasuusan doonta ma lahan, winkaas lala xasuusan doonaa.
Haweenkaas la xasuusanaa. Hadda waxaa ugu daran xitaa mataqaana koox markay shidan tahay, macnaha sanado badan ha ka badan, laakiin United hadda sanadaha adinsaneed aan waa yaaba markaa rekoorkaas arkay 2017-ka ilaa hadda inaadan ka badan.
Burji la dhahaa waxaas burji la dhahaa. Horan usoo arkay wax badan, football qof ku jiro wuu dareemi karaa. Burji la dhahaa, burji ha.
United anaga ayaanay macnaha naga burji badneed, iyadoo ciidaa xaaladda ku xun tahay oo macnaha u jooga ninkii Moyes ahaa oo kaalintoodaad ku jirto, home away naga badan sanadkaas.
Ha ha, hore usoo dhacday.
Ar kulanka ka hor maxaa filaysay iyo waxaa kala kulantay?
Warniyaho, horta kulanka on paper ahaan kulan wuxuu ahaa oo malaayacni ah uu ahaa. Waxa waaye Chelsea waxay u ciyaareysay oo markaas muuqday ma jirin, inkastoo inta ilaa ay season inta ka dhiman haddee badis boosaska Yurub ee weli chance u haysato, laakiin koox kaalin 12aad ku jirto waxaad dareemi kartaa Serbini inay galeynin, inaysan Yurubna imaaneynin. Marka dhanka Chelsea kulankan waxba kama ahayn. Dhanka Unitedna form xun ay isaga jirtaa, top fourna waxaa looga hayay sideed dhibcood. Marka kulankan keliya inay Manchester United iyo Chelsea ciyaarayay magacooda uu u adkaa, laakiin ciyaarta markaa fiirsanaynay kulanka wuxuu isku bedelayba, wuxuu ka xamaasad batay kulankii Arsenal iyo Manchester City ee indhaha nooga abuse gareeyeen, kulankii oo jarta camal u ciyaareen. Marka kulan runtii entertaining oo isku bedelo, waan ku raaxaysan runtii.
Hal mara saddex isla jafoosa, hal saddex koox hal mara isla jafoosaay. Kulankan saameyntiisa next game arkaysaa markii Manchester United oo haddeer waxaa u yaaban nafteeda oo waxa waaye Champions League-ina kasii cararooyo, Chelsea-na ay kusoo cararayso, bigger picture-na waxa waaye aa isku haysaan horyaalada, adiga totalka isku haysaan, Old Trafford la joogo. Kulankaasaa ka arkaysaa saameyntiisa kulanka kacalay.
Arsenal baan sheekada way ku socotaa, Shamaq soo ujiibinayo hadalka arag.
Waa ogoli doonaa, waa ogoli doonaa kulanka. Horta Man United isbuuc macnaha kooxda ugu badan waa dhibac xaaraan qaadatay, laakiin xalay waxa waa Chelsea dhibac xaaraan ka qaadatay, ayadaa laga dhigay xaaraantay qaadan jirtay laga dhigay Chelsea ciyaarta
Laakiin performance wise Chelsea
Dhiga xaaraanta ka dhacday, dhiga xaaraanta.
Dhig xaaraanta ka dhacday.
Performance wise Chelsea xal badis bay u qalantay. Chelsea halka cilad mar walbana waa sheegaa ani, haddii la soo aado wax ma laga waynaa ayada.
Ma xitaa
Hadda fiir Burnley oo roose qabta markay soo aado goolka helaysa, laakiin bandhig ahaan overall walahi Chelsea badis bay u qalantay. Caicedo ciyaarta ku furay ma ahane, 2-0 markay ahayd Manchester meel ay kasoo noolaan karta xataa ma muuqanin.
Aad weyn. Hadda Chelsea sanadkan waxaa lagu arkay macnaha iyadoo fiican hal qalad ay sameynaya madax hoos wada raaracna. Kulankii Arsenal xitaa iyagoo fiican Bortier qalad ah macnaha sameeyey, Arsenal soo baray ciyaartii socod. Chelsea xitaa kulankaas waa laga badilaa, maxaa yeelay intii ugu dambeysay Arsenal wayba soo kacsatay, waa la soo fuulay. Marka waxa waaye waxaa keenaysa experience la'aanta keenaysa ciyaartooyda yar macnaha qalad markay sameeyaan oo kale inay niyad jabaan. Waxaa ugala doonaa gudaha ugala doonaa isbuucan kulamada jiro. Kulanka ugu soo horeeya waxay tahay Crystal Palace oo garoonkooda kusoo
Horta fooradeed meel ku sheeg slow.
Fooradaada cabismo.
Yaa foor heli jiray, yaa foor heli jiray? Ninkan waxaa waaye foor gudiin waaye be wadniyo waa barnaamijka.
Ciyaarta waxaan rabaa inaan ka dabageeyo kijiirka ahaa foorada. Waxaa is dhahay Ramadaanka u naxariiso, funaanad Arsenal u diray oo yaanyow ah oo Nairobi hal hal doolar ay ka joogtaa igu dhahay arka. Ilaa hadda wuu keeni la'ayaa. Marka waxay noqonayaa inaa bedelno oo foore adag bacdal ciid ah ka dhigno ama inuu funaanadaas oo isbuuca dambe u keensado.
Okay.
Maaliyadda waa keenaya hadhow waxaa dhihin waxa waaye maaliyad fool xunaa keentay, waxaan maaliyada ka miya kaas miya yaa waa isku dhamaatay. Waa keenaya.
Arsenal maaliyadda keen.
Aad weyn. Maaliyadda keenaysa horyaalkan waxaa u saadaalinaysaa Arsenal. Barnaamijka u gudagala doonaa kulanka Crystal Palace oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Man City. Crystal Palace aa ognahay waxa waaye Man City kooxaha dhibay kamid tahay. Mararka qaar waxaa dadka waxay dhahaan dadkan derby miya camal siduu dheelaan, iyadoo ku dansatay xitaa ku adkaysa. Laakiin saasoo tahay hadda waxaa leeyahay Crystal Palace xaalad fiican kuma jirto. Macalinka cusub sidii loo magacaabay waxa uu keliya uu ka badiyey waxay tahay kooxda magaciisa Burnley kulankiisa ugu horreeyay.
Intaan kale waxaa waa laga badinaya, laba kulanna barejo galay. Sidoo kale Crystal Palace waxaa leeyahay gurigeeda ay gool kaga dhalisay Man City waxaa ugu dambeysay 2019-kii. Intaa wixii ka dambeysay waxaa Man City macnaha clean sheet ka soo qaadanaysa. Hal mar barejo galeen 0-0 ah, inta kale 2-0, 2-0 iyo 1-0 kasoo badanaysa. Marka kulankan maxaa laga filan karaa, Shamaq, haddii aa kugu bilaawdo?
Wallahi City haddaa aa weydiisa hadda taageerayaasheeda kooxaha yariiska ugu neceb tihiin, kolley jawaabtu waxay noqonaya Crystal Palace, iska caddahay oo aaday u neceb yihiin. Hadda sometimes xataa heerka ay gaarsiinayaan waa la yaababa. Some City fans aa la sheekeysanaya, wuxuu taagan yahay niyo kulan adag wallahi aa u socnaa away Crystal Palace. An waxaas dhan ii sawirin, laakiin ayaga cabsi kala u muuqato iyo wax kala u muuqdo, ma fahmi? Laakiin sax waaye, City Crystal Palace dhowr maray garaafee City, laakiin markay saadaal noqoto ani saadaasheeda maku saleyn karo koox koox ka adag oo ka burji sareysi iyo hope iyo rajo iyo maku saleyn karo. Marka aniga bareja qaadanaa kulankan. Waxaa qaadanaa 3-1 aa qaadanaa City.
Ya.
3-1 City.
Ya.
3-1 City.
Adiga
Jilka.
Aniga waxaan kusoo qoray WhatsAppka, u malaynayay firi saadaashu arki doontaan. Waxaan kusoo qoray groupka halka saadaal keliya soo qoro waay. Ninkaan xataa soo xataa u xisaabtamayaankan xataa bartay si iskula joogna ninkaan. Aniga kulankaas uguma leexanay Shamaki, 3-1 ay ii qornayd. Crystal Palace Roy Hodgson ay bedeleen. Waxaan isleeyahay macalinkaas new waa macalinka dadka ka dhibi jiray aan u malaynayaa. Marka isigiina way bedeleen, wax badan uma hayo Crystal Palace. Early kick off waaye ciyaartan. Ciyaaraha waxa waaye badanaa early kick offta inta badan waxa waaye kooxa yar yarka dadka ku dhigaan isleeyahay. Marka 3-1 keydaan ku adkaysanaya aniga ruuxii 3-1 asaga door rabaa isbedelo. 3-1 ay qornayd aniga.
3-1 ku qaadasatay. Arka waa ogtahay kulanka kulankii hore oo Itixaad lagu ciyaaray, City laba gool laheed, waa iska raaxaysanaysay. Daqiiqadii ugu dambeeyey waa laga bareejiyey, macnaa laba chance oo lagu helay, labada waa laga dhalay 2-2. Kulankan marka maadaama early kick off uu yahay, ninkii Pep Guardiola uu ka qaylinaya oo dhahayay anagoo hadda soo ciyaarnay early kick off ciyaaraynaa, haddana waxaa aadaynaa Madrid ciyaaraynaa, specialka uu ka qaylinaya. Marka Crystal Palace kulanka wax ma ka heli kartaa?
Horta Crystal Palace dadkaa ka dhawaajiyeenba waa bogey teamka Manchester City waaye. Kulankii hadda Arsenal ee Itixaad clean sheet ku ilaashatay, waxaa la leeyahay kooxda ugu dambeysa Itixaad clean sheet ku ilaashato Crystal Palace ay ahayd Arsenal ka hor. Marka can you imagine, macnaha haddii City xataa loo raadinayo rikoor xumo, Crystal Palace dadka oo u keeni kara kamid tahay. Kulankaas oo Itixaad clean sheet ku ilaashanaysa xataa mar qof ma ahan, waa 2021 2022 horyaalkii ahaa, 2-0 City oo Itixaad joog uga badiyeen. Marka Crystal Palace mar walba City waa dhibaan, laakiin qaladka ay sameeyena waxay tahay Roy Hodgson oo season oo dhex maraya buriyeen ninkaas, yacni ayaga kor iyo hoos Serie B uu ka badbaadin lahaa. Crystal Palace Serie B in laga badbaadiyo aa ka badanba. Marka waxaanan haleysnayna isku dayay inay sameeyaan. Markaas waay kulankan Crystal Palace aan wax ma u hayay, oo haddii Roy Hodgson uu joogi lahaa waxaan dhihi lahaa bareejooyinkii qababacda way heli kareen. Kulankan aan waxaan ku saadaalinayaa 2-0 oo Manchester City ay ku badinayso.
2-0 qaadatay, waa saadaalinteeda waaye. Marka anna waxa waaye saas aaminsanahay kulankan.
Lasla dhuuqo waay baasha.
Lasla dhooqo waaye. Crystal Palace waxaa aaminsanahay gurigeeda markii uu joogto difaacay soo galaysaa, Cityna waa is ilaalin doontaa, oo macnaha sanadii ugu dambeeyay mar walba garoonkooda ku ciyaarayeen, wax gool maysan ka dhalinayn. Marka hadda waxaa isdhihi doonaa sidaas oo kale City waxaa ku badan doonta 2-0 is leeyahay. Kulan kale haddii aan u gudubno waxay tahay Brighton oo gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxdii Arsenal ahayd. Brighton waxa waaye inkastoo sanadkan ay ka liidatay, laakiin kooxaha weyn markay u baxaysa mar walba adag tahay. Sidoo kale shantii kul ugu dambeysay ee Arsenal iyo Brighton macnaha isku baxaan Premier League, waxa waa 2-2 ay kala badiyeen. Laba mar Brighton aa badisay, laba mar Arsenal aa badisay, marna barbaray galeen. Sidoo kale Brighton waxaa leeyahay gurigeeda oo looga badiyo waxaa ugu dambeysay December ugu dambeysay 2023-da, markaasoo Chelsea kaga badisay 3-2 gurigooda. Waxa waaye seasonka dhan kulanka loogu badiyay waaye. Gurigooda macnaha rikoorkooda uu fiican yahay, inkastoo macnaha xaaladooda iska xun tahay hadda kulamadii ugu dambeeyay oo dhanba ay ka badiyeen kaliya Nottingham Forest. Marka jiilka haddii aan kugu bilaabo kulankaas, maxaa laga fili karaa? Arsenal ma lagu dhigi karaa? Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay afar kulan oo socota away ee clean sheet wadataa. Markii ugu dambeysay ee shan kulan qaadatay waxay 1997-da oo shan kulan oo socota clean sheet ay qaadatay. Marka kulankan clean sheet ma qaadan kartaa Brighton, se macnaha ma ku dhigi kartaa Arsenal?
Horta clean sheet warkeeda iska daa, clean sheetka hadduu soo dhamaanayaa. Brighton horta gool kama dhici kama celinaysan sidaan aaminsanahay. Brighton haddii aan maqlay Arsenal waxaa xasuustaa seasonka hore, waxaa Brighton waxay ka mid ahaayeen kooxaha seasonka hore ee Arsenal jalaafeeyay ka mid ahaayeen. Seasonka ma ku celi karaan, ma jilaafey karaan, uma malaynayay, laakiinse meeshaas gool badana la iska dhalinayaa.
Brighton banooni furan ay dheelaysaa. Arsenal winkay u baahan yahay, iyagu ruuxooda pressureka waxa waaye ay dareemi doonaan. Markaas waxaan isleeyahay Manchester City aa ka kor maraysa haddii lacala ay soo badiso. Arsenal markay soo bixi doonaan, Brighton waxa way soo aadi doonaan. Brighton banooni fiican ay dheelaan. Aniga meeshaas goolal badan aan rajeynaya, goolal badan aan rajeynayaa, laakiinse waxaan siinayaa Arsenal wintan siinayaa. Ninka Kai Havertz ruuxiisa waxaa la leeyahay form waaye. I think in seven goal contributions his last five miya ma aqaan mise six games uu ka wataa. Aniga I think in Arsenal ay badi doonto, laakiin darqi ku badi doonto, goolal badana la iska dhali doono meeshaas. Marka tan waxaan qaadanayaa qamar 3-2, 3-2, 3-2, 2-1, 3-2. Gool way dhalinayaan Brighton, gool way dhalinayaan, way dhalinayaan. 3-2 ciyaartaas aniga aan ku saadaaliyey Arsenal. 2-2 xitaa macquul waaye, laakiin 3-2 aan qaat.
Waxa waaye aniga haddii saadaalinteeda aan ku darsado, horta kulankan saa sheegto Arsenal kulamada ugu dhibka badan ku jirtaa. Brighton form xum ayaa ku jirto. Kulankii hadda Brentford 0-0 la gashay, kulankii ka horreeyay Liverpool 2-1 kaga badisa. Waxaas oo dhan markii loo fiiriyo, laakiin Brighton koox walba mar walba macnaha samayn karto waaye. Inkastoo macnaha ninka De Zerbi uu ku adkaysanaya shaxdiisa, qaab ciyaareedkiisa goonida ah oo one way traffic uu yahay uusan isbedelaynin, halkaasoo kale Arsenal inay rajo ka heshaa laga yaabaa oo banooniyada Arsenal maadaama kooxaha ugu fiican ee pressing sameeya ee tahay, halkaasoo kale inay wax ka heshaa laga yaabaa. Marka kulankan aniga waxaan isleeyahay Arsenal 1-0 maa siisaa mase 2-1 siisaa, mar walba narrow win isleeyahay kulankan. Marka Brighton gool ma laga heli karaa? Arsenal clean sheetkeeda ma qaadan doontaa? Labadaasaan ku sheekeysanahay. Marka 2-1 qaadan doonaa, 2-1 Arsenal inay kulanka ku badan doonto. Arka maxay kula tahay?
Meel qaldan ku khasaarisay 2-1 taada kuma ceshi kartid. Haye. Haye.
Brighton, idinkaa sheegay, waxa waaye Arsenal way lugoosaa oo sanadkii hore keliya ma ahan. Hadda ka hor xataa waxaa xusuustaa Arsenal oo top four bursanayso kooxihii oo ka lugooyey inay ka mid ahayd ka niyad jibiyey. Weliba Imaaraats ay kaga niyad jibisaa u malaynaya. Kulan oo Bissouma ku qosli jiray ahayd Arsenal. Marka Arsenal Brighton mar walba way dhibtaa, weliba xilliyada Arsenal ay wax ku haminayso ee dhibtaa. Sanadkii hore waxaa xasuustaa Arsenal iyadoo Anfield Brighton kusoo gashay, kulankii ku xigay Brighton Imaaraat kusoo dhaweysay, 3-0 loogu badiyey. Sanadkan gudihiis waxaa xasuustaa Anfield markay bareejo ee ku faraxsan tahay Arsenal ka heshay, isla kulankii ku xigay waxa waaye qararaca West Ham gelisa waa laga bediyey. Marka kulankan hadda bareejo aad ku qanacsantihiin itixaad kasoo hesheen, waxay yacni damaceega wuxuu yahay iyo rabitaankeyga in Arsenal qararac la gelin doono, laga badin doono, ama bareejo 1-1 ama 2-1 isleeyahay. Laakiin damaceega maraacayo waxaa isleeyahay Arsenal fiicnaanteeda fiiri. Sida logiga ah waa Arsenal 1-0 qaadanaya, laakiin damaceega wuxuu yahay 1-1 ama 2-1 in Arsenal loogu badinayo, laakiin saadaasheeda waa 1-0 Arsenal.
1-0 Arsenal waa sadaal macquul. Waa waxyaabahaas leeyahay Arsenal inay macnaha is ilaalin doonto oo kulankan Arsenal kulamo qaar oo la dhahayo macnaha waa weerartanta waxaa jirta ay kusoo gasho qaab difaaceed ay kusoo gasho. Marka Shamaqay, maxay kula tahay?
Laba game oo isku xigtay ma difaaca adkeysanaya Arsenal? Haye.
Arka madaxoo dhulka ka ceshtay because dadoo la xifaaltamaya meeshaa saadaasha waxaa isdhahay isbuucii labaad oo consecutive ee hoosa gelin.
Haa, maya, waxa waaye wixii wiilkii hore dhacay qaabka keliya uu jawaabi kara inaa kaalinta koowaad galo.
Marka Arsenal hadduu waxoogaa isbuuc hor badin lahaa, Arsenal hadda wuxuu siin lahaa loosoo siin lahaa, ma fahamtay?
Wallahi billahi loos aqoon wana dhihi lahaa, been buu sheegay.
Iyo Brighton way adag tahay. Brighton kooxaa dhib badan ay ku jirtaa. Jiilka kulanka ay ka dhawaajiyeen si arka ee seasonka hore meaningless oo ahaa kulan hadda oo la xisaabin kara ma ahayn, kulan oo anagoo horyaalka nagala soo qaaday oo City nagu soo tumatay oo ahaa. Niyad maba jirinba kulankaas aa ku dheelino haddaa xasuustaan right after kulanka City oo ahay.
Ani xitaa ma daawan kulankaas.
Ah, kulankaas qof daawada ma lahan. Marka kulankaas meaningless oo ahaa, laakiin kulanka gurigooda waa kasoo badin haddaa xasuustaan seasonka hore.
Annagaa daawan, annagaa daawan ku raaxaysanay.
Laakiin hadda kahor anagoo macnaha kaalinta afraad u socona ayagaa naga reebay.
Ah, waa xasuustaa. Niyo marka waxaa isleeyahay Arsenal waa xataa jab dhibic ma khasaarin karto, ma ka go'o dadka ay la xifaaltamaysa iyo kooxaha ay la tartamaysa Liverpool iyo Man City. Marka waa must win game waaye. Arsenal ma kufi karto. Xaalkeedana waa iska fadhiyaa, waa u fadhiyaa xaalkeeda juura waaye. Waxaa isleeyahay saddexda kooxa tartamayso, haddii laho seasonka hal ahaan hadda lasoo ciyaaray yaa u qalmo based on performance iyo bandhig, Arsenal u qalanto. Asxaabteeda inay u raaci doonaan aa fila haddii loo yaa u qalmo macnaha performancega lasoo bandhigay.
2024, 2024 haa, 2024 haa, haddii keliya la fiirinayo. 2023 no.
Marka waxaan isleeyahay kulankan Arsenal ma kufi karto.
Waxaana saadaasheeda ani 2-1 ii qorneed oo inuu kulan cariir noqonayo waa ii muuqataa, laakiin 3-1 qaadanaa Habi, maadaama Islo maadaama uu qaato 2-1, aan 3-1 qaadana.
3-1 dhahday. Kulankan oo kale waxaa leeyahay ninkii Havertz ah sideed yellow oo qabaa, laba yellow haddii uu qaato kulankan Brighton, haddii uu qaato kulankaas Sevilla oo qaato, laba kulan la maqnaan doonaa. Marka Havertz yellowyadan badan oo qaadanayo oo weliba u badan marka qaarka diving iyo Arsenal hadhow saameyn minu ku yeelat ma laga yaabaa?
Waa ku yeelan kartaa, because Havertz hadda aa aragtid systemka Arsenal wuu ku dhisan yahay oo kulamada ugu dambeeyay, last 10 games miya, Havertz wuxuu ka mid noqday integral member oo team ka tirsan. Artetana aad uu ugu tashtaa weliba off the ballkiisa. Dad badan oo hadda emphasis saaraya, videoyaal laga soo duubaya arkaya howl adagoo ninkaas oo Arsenal u haya. Marka ka maarmaan inuu marka isheeg disciplinekiisa wanaajiyo waaye, oo inta badan waxyaalaha uu ku qaato waa iska maalaa yacni. Marka waxaa isleeyahay waa iska ilaalin karaa.
Aad weyn. Labadan kul hadduu iska ilaaliya leeyahay, macnaha haddii la gaaro 32 markaas kadib way baaba'aysaa, laakiin labadan kul inuu iska ilaaliyo, laakiin labada kul haddii uu qaato laba kun la dhow seegi doonaa, ay ka mid yihiin Chelsea iyo Wolves.